Ciyaarta micnay leedahay. Macnaha ugu weyn waxaa waaye, kow, in la isbarto, isdhexgel yimaado, lagu saaxiibo, la isugu yimaado. Waa qayb ka mid ah ujeeddooyinka ay ciyaarahani xambaarsan yihiin. Waxaa laba ah in ay dadku wada farxaan. Runtii waad ujeedaan inta qof ee faraxsan maanta, ama halkaan ha joogaan ama ha daawadaan oo ha kala socdaan shaashada telefisyoonka ha kala socdaan ama ha kala socdaan social media ha kala socdaan, intaba dhammaantood waa faraxsan yihiin. Waxaa runtii farxad weyn noo ah inaynu kulligeen maanta intaan halka isugu nimaadno aan ku wada faraxsanaano, innaga oo kala support garaynayna. Dabcan haddii la tartamo qoloba qolay support garaysaaye, laakiin waxaa ina mideeya inaan wada faraxsannahay kulligeen. Marka waa Ilaahay maadi, annaguna waan ku faraxsannahay ciyaaraha galabta inoo furmayna, waan ku faraxsannahay. Guul waaye. Waxaan idin rajaynayaa Ilaahay idankiis inay ciyaarahani guul inoogu dhammaadaan. Sanad walbana haddii Ilaah idhaahdo, innagoo intan ka sii badan, horumarkeennu ka sii wanaagsan yahay, isdhexgalkeennu ka sii wanaagsan yahay, inaynu isugu imaanno haddii Ilaah idhaahdo ciyaarahan iyo kuwo la midaba. Marka mar kale waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa labada guruuba inoo furay. Waxaan u sii hambalyeynayaa guruubka guulaysan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Kolley qolobaa guulaysan doontee, qoladaasaan usii hambalyeynayaa, aniguna qolada guulaysato baan la jiraa. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Ciyaaruhu maanta saasay inoogu furmeen, waana ku faraxsannahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Daawasho wacan nasashada kadib, daawasho wacan iyo ciyaar wanaag ayaan rajaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ciyaartooydana guul baan u rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.